Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhegaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 7dii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ururka haweenka iskutashi bulsho ah, urur ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, ayaa kaalmooyin kala gadisan oo ay kaga qayb qaadanayaan difaaca gobolka Cayn gaadhsiiyey jiidaha gobolka Cayn. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dibudhiska SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyo joogto ah ay ka bilaabmi doonaan gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada hal abuurka beeraha u leh u qabatay kulan lagu dhiirigelinayay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa kulan ballaadhan oo looga hadlayo doorka dhalinyarada ee doorashada tooska ah caawa ku qabanaysa magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa daafuray shirka u adkeysiga aafooyinka oo maalintii labaad galay. Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaasna waxay ahaayeen qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ururka haweenka iskutashi bulsho ah, urur ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, ayaa kaalmooyin kala gadisan oo ay kaga qayb qaadanayaan difaaca gobolka Cayn gaadhsiiyey jiidaha gobolka Cayn. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinayaa waryaheena Najiib Cabdiweli.
Ururka haweenka ee iskutashi bulsho oo ah urur dowliya oo ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa jiidaha gobolka Cayn soo gaarsiiyey deeq ka kooban agab kala gedisan, waxaana deeqdani ururkani ka guddoomay guddiga taakuleynta difaaca ciidamada gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay deeqdan iyo qeybaha kala gedisan ay ka kooban tahay guddoomiyaha ururka dowliga ah ee iskutashi bulsho ee magaalada Laascaanood, Marwo Aamine Yuusuf Guhaad.
Bishii Nofembar waxaanu agab soo gaadhsiinay gobolka Cayn ee magaalo madaxda Buuhoodle, agabkanoo loogu talagalay jiidaha hore ee Caymeed. Waxaanu gaadhsiinay guddida taakulada ciidanka ee gobolka Cayn oo iyagu mar walba heegan u ah horumarinta gobolka iyo taakulaynta inay maaragtay ka baaraan degaan wixii gobolka soo gala. Waxaanu anagu nahay ururka iskutashi bulsho oo ah urur dawliya oo ka dhisan gobolka Sool. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada qalabka sida ee reer SSC Khaatumo, ciidamada daraawiishta, waan u mahad celinaynaa sida dhiiranaanta leh ee ay iskaga caabiyeen codowgooda. Waxaanu leenahay jira oo jooga, mar walba iyo goob kastaba waanu idin garab taagannahay. Waxaanu ku jiifsanaanu ku soo toosnaa waa dhiiranidiina iyo sharaftiina iyo kalsoonida aanu idinku qabno. Marnaba ma holin karaan in cadowgu uu il idinka helo, waanu idinku kalsoonnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan reer SSC inay mar walba soohdimaheeda waxaan ahayn ayna ku dhimanayn, ayna doonayn, marna weerar kuma nihin dhulka dad kale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u sheegaynaa inaannu soohdimahayagii iyo dhulkayagii aanu ku nabad weynay, in raggooda ayna u xisaabsanayn jabhadda haddeerto 33 sano iyadoo jirto oo qaran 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 ay odhan jireen, maanta ay noqdeen jabhado beelheblaayo, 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 taas oo annagu aanu ka soo gudubnay. Annaga ciidankayagu waa ciidan qaramaysan oo SSC oo bayrool leh oo qaramaysan weeyaan. Beel waanu ka gudubnay anagu, 25-kii Ogost baanu beela ka guurnay anagu, laakiin qarankii barida weynaa haddeeru wuxuu ku noqday sidii uu ahaa buu maanta yahay, beel buu ku noqday. Waxaan jeclahay anigu aad aan ugu faraxsana inaannu ka itaal roonnahay, inaannu anagu ciidankayagu ciidan dawliya uu yahay, inuu ciidan qalabaysan oo u dhan yahay qalabkiisu uu yahay, inuuna qoloqolo ahayn, inuu hal dowlad uu yahay reer SSC Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya. Waanuna ku kalsoonnahay meel kastoo Soomaaliya joogto, marnaba annaga nala kama yaabo xuduuddayada meel aan ahayn inaanu dagaal weerar ku qaadno. Marka iyagana waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed, nama dheera, Ilaahay xaqa ha tuso. Annagu idinna caayi mayno, Idinmana aflagaadaynayno, xaqa Ilaahay ha idin tuso. Waxaan u malaynayaa haddaad tiro koobi lahaydeen inamadii idinka dhintay, waad isdaba qaban lahaydeen oo inta dambaad qaban lahaydeen, laakiin idinma tiro koobna. Ilaa hadda waxaannu asturnaa oo aannu ka ururinaa Gooja Cadde lafihii inamadiinna. Haddeerna kuwa horleed Cayn u soo dirteen. Weligiinna liibaani maysaan. Haddaad liibaanaysaan, maanta jabhad kumaydu noqoteen oo jabhadanomaydaan soo dirteen marya calasa oo macawsuhu ka lumayaan iyo dumar qaaqaawan maydaan soo dirteen. Marka waxaan idin leeyahay, reer Shixi Saxaaqoo gobbaad ahaan jirteene, bal culimmadiinnu dib ha iskugu noqda oo gabdhahana astura, dadkana guryahooda uga durkoo iskaga taga. Anna guryihiinna idinku iman mayno. Sidii aanu 25-kii idinka hadhnay baanu weli ku taaganna. Marnaba ma rabna gurigiinna. Ilaahay xaqa ha idin tuso. SSC guul, SSC guul, Soomaali weyn oo dhan guul baanu rajaynayaa.
Maaha deeqdani deeqdii ugu horreysay ee ay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo gaadhsiiyaan ciidamada difaaca ee gobolka Cayn.
Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyo joogta ay ka bilaabmi doonaan gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyo joogta ay ka bilaabmi doonaan gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Duulimaadyada rayidka iyo kaargooga ayaa toddobaadkii laba jeer kasoo degi doona garoonka Laascaanood, waxaana loo diray baaq qurba joogta iyo ganacsatada inay ugu talagalaan safaradooda ay kaga soo degaan garoonkan kana dhoofaan Muqdisho to Laascaanood, kana maarmaan garoonada gobolada kale. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada hal abuurka beeraha u leh u qabatay kulan lagu dhiirigelinayay. Warbixinta waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Galaydh.
Xarunta dhexe Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qabatay dood cilmiyeed ku saabsan beeraha casriga ah. Doodan ay kasoo qayb galeen dhalinyaro hal abuura beeralaya ayaa waxay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, gaar ahaan qeybteeda hal abuurka ee xarunta horumarinta hal abuurka iyo ganacsiga beeraha ee CIA da. Ujeedada doodan ayaa ahayd in la dhiirigeliyo hal abuurka iyo in kor loo qaado aqoonta casriga ee ku saabsan beeraha si loo helo wax soo saar waara. Ugu dambeyn, madashan aqoon iswadaarsiga cilmiga beeraha ayaa waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kuna booriyey dhalinyarada Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka kheyraadka dalka.
Fruitskaas aad u macaan ayuu rabaa wasiirkeena, kheyr Allah siiyo, inuu ku gudaamiyo ama uu ku dhiriyo Soomaaliya oo dhanna, inuu ku quudiyo ee Soomaaliya ka baxdo poverty ama insecurity, inay Soomaaliya ka baxdo ee noqoto Soomaaliya rich country. Meesha hadda la taagan si loogu tilaabsado oona loo gaaro meel maanta meeshaan position ka wanaagsan.
Kulankan markaa arkay dad oo dhalinyaro oo maxaa leeyahay waxaan sameeyey oo beerihii si fiican u barteen, wasaaraddana iskugu keentay, runtii aadaan u faraxsanahay. Sidoo kaleento waxaa jirtay jaamacadda waxaan ka ahay lab director Jaamacadda Zamzam. Waxyaabahaas almost waxaa iga caawiyey kuliyadda beeraha. Ayadan meeshii wasaaradda aan kasoo doonan lahay ayagaan si ka qaatay si aan waxaan u dhiso, ayagaa iga caawiyeen.
Inay sameeyaan dhallinyaradan u sameeyaan hal iskaashato oo la dhaho iskaashatada dhallinyarada beeraleyda ee beeraha casriga ah, ama laba ama saddex gobollada oo kale, si aanu markaa awood ugu helno inaanu kulligood u wada yeedhi karno oo heli karno. Yaa inay sameeyaan iyo siyaadoo iska kaashanaya. Halkan waxaa laydinka furi doonaa meelo oo aad cilmigaa uu hadda injineerkii halkan ka sheekaynay runtii aad ugu ammaana in maaragtay dadka iyaga entrepreneurshipka ama halabuur kale Google ogaato, annaku aanaan ogeyn, wasaaraddu aanaan ogeyn. Yaa marka taas dhallinyarada noocaasa ee wax ku jiraan ee doonaya inay wax soo saaraan, fikir cusub keenaan, halkana u fura. Halkana waa qol shir, halkana waxay noqon doonaan meel lab ah oo arrintaa lagu karkariyo oo dadku ay maskaxdooda ku dhallinyarada waxa ku jira aanu ku taageerno, ku soo saarno, meesha ay ku fikirayaan inay gaadhaan aanu isku dayno. Keliya sidii la sheegay in innovation center la furo, waxaan u malayaa sidii burburkii annaga kow u ah. Marka uma aha beeraha oo keliya, kalluunku waa imaan karaa, xooluhu waa imaan karaan. Yaa intii centre kale la furayo, dhallinyarada Soomaaliyada o dhan baanu halkan ku marti qaadayna, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa daafuray shirka u adkeysiga aafooyinka oo maalintii labaad galay.
Warbixinta waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Saabir Xidig.
Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa daahfuray shirka u adkeysiga aafooyinka oo maalinkii labaad galay. Shirkan ayaa ka socda maalinkii labaad magaalada Muqdisho. Shalay ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo muhiim ah iyo doodo kala duwan. Gudoomiyaha ayaa hadalkiisa u dhignaa sida tan.
Ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho iyo howlwadeenadeeda iyo Hay'adda SoDMA iyo howlwadeenadeeda iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, cilmi baarayaasha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runaantii waa maalintii labaad ee aan isugu imanayno shirkan aadka muhiimka u ah ee u adkeysiga aafooyinka. Shalay waxay ahayd maalin run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo iyo dood cilmiyeedyo iyo kelimado muhiima oo ay jeediyeen dad maaragtay madaxa oo runaantii howlahan abaaraysay. Maantana waa maalintii labaad oo iyadana aan isugu nimaanayno. Waxaan rajaynayaa jadwalku siduu u socday inuu u socdo oo doodihii iyo cilmi baarisyadii iyo discussionadii, wadahadaladii halkii kasii socdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in maantana ay si fiican noogu qabsoonto. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida wanaagsan eed usoo xaadirteen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan qabanqaabiyayaasha iyo guddiga hawshan Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda iyo Hay'adda SoDMA ka kooban. Aad iyo aad dadaal fiican ayay wadaan. Marka waa inoo bilaabanaysaa hawshii iyo aan isugu nimid maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in si fiican ay maanta inoogu qabsoonto, maalintii gabagabada oo insha Allah si fiican khatim wanaagsanna inay inoogu dhammaato ayaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhowaada, waana inoo furan yahay, inoo wada hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa kulan ballaadhan oo looga hadlayo doorka dhalinyarada ee doorashada tooska ah caawa ku qabanaysa magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa kulan ballaadhan oo looga hadlayo doorka dhalinyarada ee doorashada tooska ah caawa ku qabanaysa magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka qaybgeli doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, bulshada rayidka ah, aqoon-yahano ka soo shaqeeyay doorashooyinka iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradan oo ah qaybta ugu badan bulshada Soomaaliyeed ayaa kaalin weyn ku leh isbeddelka dalka iyo hirgelinta doorashada tooska ah ee qof iyo codka ah oo loo qorsheeyay inay dalka ka dhacdo. Dhegeystayaashayada qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas waanu kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanayay ilaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jiray waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruuf ah. Intaan warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.